Hagaajintooda, helanidiyo tababarkooda, siyaasadda lagu hagaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Injineer Shaadoon. Waxaan ka mid ahay injineerada Wakaaladda Horumarinta Biyaha u qaabilsan sayidadka bannaanka ah. Waxaan hadda ku qornahay, aan joogaa site-ka The Google Irrigation Project oo ku yaala degmada Isku Shuban. Mashruucan waa mashruuc ballaaran oo biyo ballaarin ah. Waxaa biyaha laga soo qaadayaa isha degmada Isku Shuban ama Gargaarda sida loo yaqaano. Waxaa loo soo saaraya area u jirta 3 kilomitir oo magaceeda la yidhahdo Dankugley. Mashruuca kan waxaa iska kaashanaya hay-adda FAO oo maalgelinaysa iyo Wakaaladda Horumarinta Biyaha oo fulinteeda mas-uul ka ah. Waxaa gacanta ku haysa shirkadda la yidhahdo Abaal oo ku guuleysatay qandaraasakan. Maantito oo bishu ay tahay 9-kii bishii koowaad 2023-da, waxaan ugu soo booqday Injineer Haashim iyo tiim ka mid a Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Shaqadu waxay noo mareysaa meel fiican. Waxaa hadda shaqadu ay ka kooban tahay dhismayaal structural ah oo qolkii matoorka la dhigi lahaa iyo boxkii lagu dhex ridi lahaa ceelka oo tuubada afka loo gelin lahaa. Qolku hadda wuxuu marayaa meel gabagaba ah oo fiican. Waxaa hadda dhiman 0.8 mitir oo oogada ah iyo roofingkii. Boxkii iyo ceelka lagu dhex ridi lahaa wuu noo diyaarsan yahay. Qodaalkii wax fiican baa noo qodan. Maanta waxaa isku xirmaya oo laisku xiraya ama laisku kaaweynaya tuubooyinkii. Tuubooyinkan injigoodu waxa waaye waa 12 inji. Waxa ay biyaha ka soo qaadayaan ceelka, waxayna keenayaan beeraha. Waxaa barnaamijkan waxa weeye ceelkan waxaa biyaha ka soo qaadaya tuubooyin, tuubooyinkaasoo geenaya motoorka, motoor kadibna waxaa ka soo qaadaya kuwa kan oo keenaya beeraha. Mashruuc meel fiican buu noo marayaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inay shaqadu si habsamina nagu socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Cumar Maxamuud. Waxaan ahay shirkada injineerka shirkadda Abaal Construction and Drilling Ltd. Waxaan ka shaqaynaynay mashruuca kan Dankuley Irrigation Block, waa mashruuca kan biyogelinta dhulbeeraadkaana. Shaqada hadda meel fiican bay maraysaa. Hadda waxaan bilownay hadda oo noo gabagaba pipelinekii, qodaalkii pipelineka. Sidoo kale saaka waxaan bilownay oo hadda la rakibaya mashiinadii isku qabanaya ama isku xirayay tuubooyinka, iyaguna hadda meel fiican bay marayaan. Guud ahaan shaqada waxay maraysaa percentage fiican. Waxaan rajaynaynaa inaanu soo koobno, insha Allah.
Magacay waxa la yidhahda Cabdicasiis Boqor Muuse. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka magaalada Isku Shuban. Isku Shuban waxay ahayd dhul beereed, dadkuna uu aada u beerto. Waxay ahayd meelaha wax soo saarka ugu badan Puntland. Dhibta ku dhacdaa waxay tahay toga biyuhu maraan ayaa beeruhu labada dhinac kaga oolaayeen. Waxaa ku batay geedka la yidhaahdo geedgaal ama la yidhaahdo geed yahuudi. Geedkaasaa marka aada ugu batay. Marka waxay dhacday biyihii inuu xiro, biyuhuna marka ay ku jabaaneen meelihii beeraha ahaa. Ugu yaraan 80% marka beerihii meesha ku oolaa oo timir lahaa, liin lahaa, wax walba lahaa, beera aad u badan. Qofka ugu yar baa 400 oo timir oo geed ugu oolayd, liin baa ku oolayd, khudaarta lagu abuuri jiray oo aad iyo aad u bixi jiray xilliyada. Dhibaatada marka dhacday waxaa ballaystusay in biyihii meel kale loo qaado oo safe ah oo aan toga gudihiisa ahayn, oo isla biyaha looga faa'iidaysto meelaha dooxooyinka oo magaalada ku hareeraysan. Magaalada waxay ku taallaa laba qar dhexdood, waana magaalooyinkii qadiimka ahaa oo ugu horreeyey Soomaaliya degmooyinka. Degmo aad u weyn bay ahayd oo dhul badan laga xakumo. Almuhim, waxaanu jecel lahay biyahan inaan ka faa'iidaysano hadda. Haddii la haydmo, saacaddii waxay u dhowdahay ilaa 2000 ilaa 2500 oo fuusto inay saacaddii ka baxaan. Marka waa barnaamij weyn, kuwo kalena waa rajeynaa insha Allah. Dad badan oo investment sida haddeer hore loogu abuuray biyahan intaan la keenin tuubooyinkan, investmentiga la geliyey biyaha oo tijaabada ahaa oo runtii aad u hirgalay, in maaragtay maalgeli badan la helo, dad badan ay maalgashadaan markaas haddii meeshii maaragtay ay u dhacdo. Waana dhul weyn. Marka insha Allahu khayr baan rajaynaynaa inay anfacdo magaalada number one iyo deegaanka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in wax soo saar aad u fara badan maaragtay sidii Isku Shuban ay ku noqoto number one keedii ay ahayd wax soo saarka xagga beeraha. Timirta aad uga baxda dhulka waa taqaanin, si fiican bay maaragtay caan ugu tahay, iyo liindhanaanta in la soo celiyo haddii la haydmo. Marka waa barnaamij weyn, waa process hadda bilow weeye. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in horta kii taabagala noqdo, wax soo saarna yeesha, lagana intifaaco dad iyo xoole iyo dunyo iyo wax walbaba.